Waxaa sharaf ii ah oonan marna ka maqnaan karin marka xaflad Somaliland la qabanayo, Gabiley waa quruxda iyo muunadda Somaliland halkan laga eego. Inaan ka maqnaadana ma ahayn. Farxadna way ii tahay maanta inaan la joogo, taariikh weyna way ii tahay. Dhammaantiinna aad baan idinku mahadnaqayaa, aadna waan idiin salaamayaa. Gobolka barakaysan ee Gabileyna ha jiro oo ha joogo oo Ilaahay ha noo daayo oo Ilaahay ha noo barwaaqeeyo. Waan jecelnahay, Ilaahay ha noo barwaaqeeyo. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, xukuumaddan markii aan nimidnay, anoo waxba ogeyn oo Ilaahay ugood baan ummadda sidaa u eegay. 35 sannadood soo samrayey ee soo tabcayey ee cadow kastaa isku dayey ee wax walba la isku dayey ee adkaystay ee adkaystay. Ilaahay baan saa u eego, waxaan ku uhi: Ilaahow, ummadda sidaa u samraysay anigana waxay mooday, Ilaahow farash u keen. Ilaahayna wuu keenay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Awoodna cidi wax kuma keento. Horena waa loo soo dadaalayey 35-kan sannadood. Cid walba way soo dadaalaysay, cid walba meel bay soo gaadhsiisay. Anigana Ilaahay baa igu simay, mahaddaana Ilaahay baa iskale. Gabiley maanta waxaan doonaya idinku bishaareeyo, 34 sannadood, 35 sannadood bay ummaddani soo samirtay oo aad idinku ahaydeen weliba dhuuxa iyo lafdhabarta adkaysiga. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay dadka samra way helaan waxay u samreen. Ina Allaaha maca saabiriin. Samirku waa wax fiican, waanad samirteen, waynanu samirnay. Waxaan idiin sheegayaa, Somaliland sidaa ay u dhaqaaqday bay u dhaqaaqday. Maantana meel ku qorta. Horena waan ku udhi meel ku qortee, maantana ku qorta. Halkaas Somaliland iga walla waxay noqonaysaa adduunyadaa iskugu imanaysa. Dubaay bay noqonaysaa. Dubaay baad maqli jirteen, adduunyada dhan baa iskugu imanaysa. Wax badan baan idiin ogah, waana sidaa ay u bilaabatay. Farxad ku waara. Hal waxunbaa inoo dhiman. Intay noo dhimaneen Dubay gaadhayno, waxaynu u baahannahay inaan gamcaha isqabsanno, waxaynu u baahannahay inaan isjeclaanno, waxaan u baahannahay inaynu midowno, waxaynu u baahannahay inaan isgarab galno. Midnibaa nigu ogahay. Waar soo sidaa ballanteennu ma aha? Soo sidaa ma aha? Ha noolaato Gabiley. Somaliland ha noolaato. Somaliland guul, Somaliland guul. Cadowgeennu waxba inama yeeli karo. Wax walba way isku dayeen, inaad la socotaan mooyaane. Xalay Boora baanu joognay. Waxa laysku dayayo iyo waxa la samaynayo, waxa laysku dayey in gobolka Awdal laga dhigo meeshii Somaliland laga burburin lahaa. 35 sannadood baa laysku dayey, waxba way qaadi waayeen, iminkana waxba ma qaadayaan. Somalilandna saasay ku dhaqaaqaysaa, wayna isku duuban tahay. Hormoodkana Gabiley baa ah. Bilaaliya quruxda iyo muunadda Somaliland. Aad baan idiin salaamayaa.